Waa arrinta la yaabka leh ee ka soo korortay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa. Muuqaalkan marka aad daawato waxaad odhan doontaa hay-adaha cadaaladeed, kuwa garsoorka Soomaaliya waxa ay qaadeen dhabbaha cadaaladda ee saxda. Waxaa loo hiilinayaa qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, aabba Soomaaliyeed oo doonaya in gabadhiisa uu cadaalad u helo, taasoo si xaqdarro ah oo arxanka bini'aadamka ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, weliba ninkii qabay ay gacantiisa ku maqan tahay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ganafka ku dhufatay, sida xogo hoose aan helayno, inay aqbasho racfaanka iyo codsiga kaga yimid qoyskan. Ninkan waxyaabaha ay maxkamadda sare u diiday iyo arrinta la yaabka leh ee mararka qaar fajaca noqonaysa ee ka soo korortay kiiskan ayaan muuqaalkan idinkugu hayaa. Haddii aan cadaaladda u heelinayno, muuqaalkan qaada, sheergareeya oo gaarsiiya dhammaan guruubyada. Soona dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. Maxkamadda sare ee dalka ayay horey u sheegeen Sayid Cali Macalin Daa'uud inay u gudbiyeen go'aan rasmi ah ama racfaan, kaas oo ay ku diidan yihiin go'aankii iyo xukunkii ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Horey ninkan kiiskiisa wuxuu usoo maray marxalado xasaasi ah oo dhowr weji leh. Waxaa horey usoo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii maxkamadda ay dhowr fadhi oo kala duwan oo dhegeysi ah ay ka yeelatay kiiskan. Wuxuu soo maray marxalado xasaasi ah. Waxaa golo fadhiyey warbaahinta labada dhinac ee qoyska kala matalayey, Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo qoyska Allah u raxmadee gabadhii dhimatay ee sida xaqdarrada ah ee anshaxa iyo sidoo kale damiirka ka baxsan loogu dilay gurigeeda ee Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Qoyska waxay fadhiyeen maxkamadda qaybta hore, sida warbaahinta aan ka daawanaynin muuqaalo maxkamadda gobolka Banaadir laga baahinayay, iyagoo raadinaya cadaalad. Sidoo kale waxaa maxkamadda joogay qareennada labada dhinac iyo sidoo kale xeer ilaalinta ee ninkan kusoo heshay dembiga, islamarkaana maxdarka maxkamadda taagnaa. Waxyaabaha uu la soo shir tegey, sida aan muuqaalada hore ku daawanay, waxay ahaayeen waxyaabo laga yaqiistay. Ugu dambayntii caddeemo la helay, qaraa'ina la helay ayaa sidaas darteed waxaa loogu xukumay dil toogasho ah. Haddaba go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee ninkan ku dhacay waxa ay noqotay mid dad badan ay soo dhoweeyeen, go'aanka cadaaladeed ee maxkamad gobol weliba madani ah ka soo baxa oo Soomaaliya ah, iyadoo cadaaladda Soomaaliya mararka qaar far lagu gudayay. Sidaas darteed abukaatihii ninkan u doodayey ee la yidhahdo Abukaate Cali Xalane ayaa durbaba warbaahinta ka xaqiijiyey in uu raacayo halka ay aadaan ninkan eedeysanaha ahaa ee markii dambe dambiilaha noqday. Su'aalo warbaahinta ay weydiisan wuxuu sheegay inuu yahay nin kalayntigiisa wata, islamarkaana meesha uu aado haddii xukunka ay ku qancaanna dabcan sidaas uu kaga haray, haddii racfaan ay qaataanna uu isaga sii raaci doono. Sidaas ayayna racfaan ku qaatay. Waxay u gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waa halkii iyana si rasmi ah looga dhageystay cadeymihii ugu badnaa maxdarka maxkamadda. Waxaa la keenay cadeymo dhakhaatiirta isbitaalka Caalami, dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer, weliba dhakhtarkii habeenkaasi daweynayey Luul, Allah u raxmadee, qaraa'ino, cadeymo iyo khudbad hadal u muuqday khudbad wadaac ama dardaaran kelmad la siiyey oo Sayid Cali u jeediyey. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay riday oo ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaasna waxay ku radiyey xukun dil toogasha ah. Laba mar ayuu xukun meeshaas ka dhacay, waana maxkamadihii madaniga ahaa ee gobolka, kuwaasoo raacay cadeymo iyaga oo sidoo kalena furay galka ee qodobo muhiim ah oo micnaha nidaamka madaniga ah loo cuskaday. Sidoo kale waxaa la cuskaday xag diiniya, waxaa la soo qaatay tusaalooyin waaweyn. Haddaba xukunkii dhacay ee labada jeer weli qoysku waxa ay ku raad joogeen oo ay baadigoob ugu jireen inay maalin uun wiilkooda ay beriyeelaan. Haddaba wuxuu isaga maxkamadda ama maxdarka maxkamadda gobolka iyo tii racfaankaba ka caddeeyey inuu isaga dabka shiday, guriga uu joogay baxsaday, tegay suuqa xoolaha, sidaasna uu kaga sii gudbay gobollada, gaari Leyla Calaawi ah raacay, qarash ku bixiyey oo dhumaalaystay. Ciidamo kuwa nabad sugidda ah ee ka howlgala gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa gacanta ku soo dhigay. Diyaarad Ayay ku soo qaadeen. Sida marka hore arkaysayna, muuqaalka Cabdibilaha ayuu qaybta sare ka saarnaa ninka eedeysanaha. Sidaas darteedna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa laga soo dejiyey, gaari ayaa lagu soo qaaday, sidaas ayaana loogu gacangeliyey hay-adaha amniga oo ay ugu horeyso xarunta dembi baarista CID ee magaalada Muqdisho. Tallaabooyinka iyo waxyaabaha maxkamadda gobolka Banaadir ay la yaabtay waxaa qayb ka ahaa dabka ninkan ku yaalay. Wuxuu sheegay inuu iyada badbaadinayey. Haddiiba iyada uu badbaadinayay dabkan, maxaa intaas oo garabkiisa ilaa qaybta hoose ka gaarsiiyey isaga dabka oo gacanta ah? Waxyaabaha lagu jaawareeray ayay qayb ka ahayd. Haddaba muuqaalka ee dabcan la baahiyey, sidoo kale maxkamadda racfaanka laga shiday ee guriga qoyska ay ku noolaayeen, weliba gabadha ee Luula Jaziira ay ku nooleed, caruurteeda ay ku nooleed, ee ninkan uu ku noolaa, muuqaalka laga baahiyey wuxuu ahaa dambas. Qolkii gubashada ay ka dhacday dambas lama daawan karin meelaha qaar. Qof kasta oo Soomaali ah weli wuxuu raadinayaa cadaaladda. Innagana haddii aan warbaahintanahay kama joogsanayno ilaa laga helo cadaaladda. Waxa aanu eegi doonaa maalin walba waxa ka soo kordha kiiskan, sida ay maxkamadaha gobolku dabcan kiiskan ula falgalaan. Maxkamadda sarena waxay sheegeen inay u gudbiyeen codsi, balse xoga rasmi aan helna ayaa sheegaya in kiiskan maxkamadda sare dabcan ay iska laali karto, garafkana ku dhufi karto. Sidaas darteed haddii xitaa ay aqbasho maxkamadda sare, natiijada laga sugaaba kule waa su-aal taagan. Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda aan helayn waxaa qayb ka ah in qoyska ay ku dadaalayaan inay bishan soo socota bartamaheeda ay maxkamadda sare kursi ka helaan, sidaas darteed ay kusoo gudbiyaan racfaankooda iyo waxyaabihii sababay racfaanka ay u qaateen. Dhowr jeerna ay dabcan sidaas oo kale xukun ugu soo dhacay oo racfaan ay u qaateen. Haddaba ma maxkamadda sare ayaa u laab qaboojin doonta? Maxkamadda sare waan ogeyn wixii dhawaan ka dhacay oo xukunka ay rintay. Maxkamadda ciidamada ragga xukunka ee dabcan racfaan ka soo qaatay ayaa yimid maxkamadda sare si ay neecaw uga helaan maalmahaas. Waxay raacday waddadii saxda ahayd, sidaasna waxay ku riday xukun, sababtoo ah maxkamad marka ay baasha tagto waxaa jooga dad khubaro ah, qareenno ah, abukaatayaal ah, sharci yaqaano ah, guddoomiye le. Marka meeshu ma aha meel layska yimaado oo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa uu isaga darsado, sidaasna ay maxkamaddu dabcan ay ku raacdo go'aan. Maxkamaddu waxay qaadataa maalmo, waxay dib u eegtaa malafka lasoo gudbiyey, waxay micnaha gorfayn oo ay gaada rogtaa waxaa nuxurka ah dilkan halka ku yimid, cidda ka dambeystay, sida uu ku bilaabmay, maxaa diiniyan micnaha qaadan karaa, maxaa madaniyan ah, maxaa dastuurka axdiga bulsho uu qabaa, maxaa ka dhalan karaa haddii ninkan dambiilaha la siida. Marka waxyaabo waaweyn ayaa la cuskadaa. Marka sidaas darteed baaritaanada ugu waaweyn ayaan samayn doonaa ee kiiskan ilaa maalinka cadaaladda School Policia uu ninkan ka soo noqdo. Sidaas si lamid waxaa jira barnaamijyo kale oo aan samaynayno oo raggan rag lamida ay jiraan oo xabsiga dhexe ku jira oo iyagana la xukumay. Soo dhawaada, magacaygu waa Cabdirasaaq.